Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku soo warameen inay maqlayeen dhabaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegeen inay si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo degmada Afmadow ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan.